Booti, booti, kor u qaadi badiyo booti.
Qosolkaa ku walacay iyo qosol hortaal margacale. Wallaahi dhawr.
Lamoodiyey dumar filka hageeyo.
Bismillaahi raxmaan.
Ninkan waaga isgadgaajirna wuxuu dhihi jiray, ani cid sartaa ahay, saraa deganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad aad u mahadcelina dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena ka qayb qaadata, noo like gareysa, noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 114aad. Marka haddaa ila socoto waa ila socota, haddaa ila socon waxaa ku leeyahay muuqaalo badan yaab iyo qosol ka hadalnaa, soo daawo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan iga codsanaya in share gareysaan, like gareysaan. Shirkaddan ugu dhegan. Marka idinka yaab iyo qosol meel dheer gaarsiiya. Marka shirkadda maadaama nagu dhegan tahay, hiil iyo hoob idinkaan iga baahanahay. Marka waxaa samaysaa muuqaalkan share gareeya, noo like gareeya, so meel dheer u gaaro. Bal muuqaalkeena ugu horreeyey aan isla daawan.
Qosolkaa ku walacay iyo qosol hortaal margacale. Wallaahi dhawr.
Qosolkaa kugu lacay taagan tahay. Walaca noocaan sooma wuxuu yahay macnaha. Xaliima iidan hadday walacdo waxay ku leedahay waxaasaa kuu lacay samey. Hadda xariifkan waxaa lagu haystaa qosolkaaga u baahanahay. Ninkan asa maxaa naqsanaan jirin damaca kale aragtid maxaa waay macnaha mise faaraxa ugu dan leedahay.
Horta wallahi qosolkaa ku walacay. Ee qosol ya xabiibi maxaa? Yaa.
Aba hataa weliba qosol xataa ma ahan oo caadi laga dalbanayo ma aha, xoog waa waryaa. War maxaa ahay, ma qosol waryaa? Haddii la qoslin ma aqaan wax dhacayo, ma aqaan.
Ee qosol ya xabiibi maxaa? Yaa. Abo.
Walac waxaa ogaan jiray cambe iyo liin iyo waxaasay ku walacaan aan maqli jiray. Qosol baa lagu walacoyaa wallahi, asaa kala roon kulley. Qosolkan hadduu ku egyahay okay waa wallahi gumaysi caadi waa ka hor.
Qosolkaa ku walacay iyo qosol hortaal margacale. Wallaahi dhawr. Qosol horta wallahi qosolkaa ku walacay. Ee qosol ya xabiibi maxaa?
Maama kaa gudbayna walaco xariifo miskiinka xataa qosol wareegina iska keena soo yeelahay xabadiisu waaye. Hadduu qoslin dhibaa dhacayo, ninkan waa ii qosli waaye, dacwo ma laga gaari kara. Bal muuqaalka xiga anaga ayaa baranaya, muuqaalka xiga ayaan is arki doona.
Booti, booti, kor u qaadi badiyo booti. Kalayo ila del jawigan ila gal bebigan ila bashaale. Dabade.
Yani kaamirmaanka mala talin waaye xitaa ma istoosi dhaho gabadhan wallahi niyo, laakiin idan macnaha waxay ka wadaa miyaa baadasaan xaraka laga wada xarakada ugu dambeysay.
Booti,
Cajaa'ib shiikho.
Kor u qaadi badiyo booti.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Booti.
Bisinka iyo saliga.
Wallahi waa ka xumaa, wallahi makugu dheeraan kari, laakiin waa ka xumahay muuqaal saan oo kale in la keeno, waa ka xumahay sababtoo ah xabadda qaabkay u socoto. War xataa kaamirmaanka istoosi maku dhihi waayo iyada macnaha. Wallahi baya waxaan kugu tilmaama ma aqaan kowdhe aan dambaajinin. Macnaha kuwa markaa ku arkaya in lagu soo riixayo amlina qof lasoo riixayo camal ila ekeed, laakiin haddii xaraka ay kaa tahay tan xaraka kaama raacina walaali, xaraka kale iska raadso, saasaan ku leeyahay, makugu dheeraanaya, okay.
Warka ku xigaa sugeenahay.
Ku xushmaynaynaa maadaama goor Soomaaliyeed aad tahay, laakiin saan wax ka bedela socda oo caadi waxaa jira oo saasaan usoo soconaysid, laakiin adoo sii socotid. War annaga iska dhaaf, wadamada qaar aan noola yaaban. House country waa maxay? Wadankee waay? Waa isqarina xataa wadamada kale ka tuurnay, ma sheegan karno sababtoo ah qaabkan socodkan waxaa isleeyahay steelkan inta laga keenay. Marka anaga baxraan gelinin dadka xitaa isqari. Wallaahi billah, war muuqaalka xiga may abaa raamna qof la soo riixaya inta geenayna anaga. Bal muuqaalka xiga ayaan saa ka doonaa. Macnaha xariifkani gabadha isha sababta ugu xadooyo waa isweydiinaysa, waa ogahay anaa kaa dabageena, laakiin macnaha qoftaani yani Qof waxaa jira, maogtahay, marka oo adiga marka kow normal ku ahaa shukaansi, marka kow shukaansanaysid normal kula ahaa, laakiin qofta marka adiga aad lahaatid ilaa markaan waa lagu saxiixay, adaa guursanaya, maogta, quruxdii la yaaban yahay, si kale aan malaynina mar walba isha ku xadaa. Fiiri xisbi xabadaana quruxda badan maaba caawa la seexnaya camal abay. Macnaha waa rumaysan la-yahay xariifkani xabadaan saan u quruxda badan. Wuxuu leeyahay tamaam hadda adiga xareysan rabtaa. War annaga kugu fahnay saxdan kaliya waxaa samaysaa haddii dhanaaba kula xaroo rabtay, maxaa samaysaa? Bish isha ka dhaaf cayumanaas inta anaga nala gaarin adaab cayumaysid bay. Maxaa qaldan? Laakiin dad badanaa sameyn lahaa dadka guurka ka daawa oo kale iyo waxaasoo dhan way same. Waxay tahay singalnimada ma ka baxday? Dad ma jiraan oo aday ma noolahay aa isa taawanaysid qofkan wa fiirinayo, macnaa adamaale adamaale camal. Wallahi billahi, I can't wait. Alaan gaarsiin annagana aan gaarsiiyo, bal saa inaan u fiirin doono in kalena oo arki doonaa. Isoo qabta macnaha, bal muuqaalka xiga ayaa is arki doonaa.
Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa.
Abaay abaay, yacni wax dhan inta laga soo tagay, dirac khafiif in laga soo tagay, kuwii garbaha jaxnaa in laga soo tagay, maa meeshii la jaxay ugu dambeyntii howl fududeynta ugu dambeysay miya macnaha?
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo.
Khafiifkii khafiifa laga soo tagay, garbihii intaa la habeenaa laga soo tagay, haddana meeshii ahayd macnaha waxaa laleeyahay waa fududeyn, macnaha maxaa naga bedeli kartiin abaay, laakiin xaliimada gadan doontaa la iska rabaa.
Oo cada.
Koley howl fududeyntan ugu dambeysay la sameeyey updatekan oo inuu dadkan saxaa maxaa ka khaldan? Laakiin hadda meeshaasi ma meel la furaa? Meeshaas hadda meel la furmiya? Ilaahay ku dhaashay ayadaa mataqaana qofkii raba asaa samaysanayo, qofkii raba asaa iska dhaafayo, laakiin meeshan waxaa lagu leeyahay anagaa fududeyne ka sheekey.
Kaalay saan waxaan dulmi caadi waaye.
Waxaa yaabka ugu dilaysa asoo diracan noocan yahay oo weliba mataqaanaa dhexdaas laga furay akhaali waa macnaha waxaa lagu leeyahay intaas intaasoo lacag uu joogaa. Ka sheekeeya. Waxaa leeyahay waxaan aa soo kordhisan joojiya, Ilaahay ka cabsada. War anagaa yaab aragna, waxaan arkayni ma laha. 2025 waxyaabaha ugu yaabka badan aan aragnay ay kamid tahay. Bal muuqaalka xiga kuma dheeraanayna bay, muuqaalka xiga ayaa sa arki doonaa.
Ninkan waaga isgaadgaajin wuxuu dhihi jiray, ani cid sartaa ahay, saraa deganahay. Ilaa nin dheesha sarmiya meeshaas iyo meeshaan iyo meesha sarmiya, cid sartaa lay dhahaa, sakrii sartaa lay dhahaa.
Suudka ugu horeeya ay u arkaysan inta walo
Saa ku yaale.
Saa ku yeelna, saa ku yeelna. Weligeeda macnaha been la isku soo xirgelin jiray, kadibna runaa lagu dhahaa baa mahe muxuu sameynaa? Qofka uu ku jecel yahay kaama maarmo. Hadda runta kuu sheegan hadhowdii niida aa iska dilay. Marka in lagu dhaho dabaqa dabaqa le ana xataa daawanaysin meeqa dabaqa le xalimooyinka daawanayn inay runtaa inay been tahay gadaal ka ogaanaysin, laakiin hadda ma aha. Hadda taa caddeyn mani hayo kulley ana dabaqi badan ii taagan. Marka maxaa la yirahdaa, Soomaaliya xataa ma joogo ani saa imalinaysi miya macnaha. Marka ninkani waa ka baxsaday. Marka qoftan waxay leedahay runtaa waxaa haddaa ku dhex jiro waxaa horey u sheegi jirta maba kula maxaa waxaa
Meesha sarmiya, meeshaas iyo meeshaan iyo meesha sarmiya, cid sartaa lay dhahaa, sakrii sartaa lay dhahaa.
Suudka ugu horeeya ay u arkaysan inta walo
Saa ku yaale.
Suudka ula imaada xataa xariif baa kusoo qaatay, wallahi xariif waa wallah. Marka walaalaha dadka aad jeceshihiin waxay ku qaata, macnaha waxay yihiin ku qaata. Koley weligeeda been la isku soo xirgelin jiray, runna la isku dhaqaayay. Marka koley ana saa idin sheegay waaye, ana xataa dabaqi badan ay dhisan. Marka xabadan waxay la yaaban tahay waxaa aad ii sheegi jirtay Faaraxow ma arkoy kulaha say ku arkay. Marka imaaday halaabeen, marka imaaday waxaa la arkay ayagoo dhanna baaba'een. Aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaan taa soo gaarteen waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiya, noo sheer gareeya. YouTube waa leenahay, YouTube kan subscribe noo saar, asxaabteedan jeclahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono anigoo Diqliis waxaan naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.